Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qudaarta kaaroodka ama kaarootada ee loo isticmaalo cuntada ee laga faa'iidaysto ayaa waxaan mar kasta ka maqalnaa bahda caafimaadka inay lagula talinayo oo lagu recommend garaynayo ama lagu soo bandhigayo dadka indhaha araggoodu uu liito inay qaataana isticmaalaan, iyagoo oo faytamiinka leha vitamin A ka helaya. Waxaa kale aynu aragnaa in dadka iyaga qudhoodu indhaha aan waxba ka qabin ee indhahoodu caadiga ay iska yihiin lagula taliyo oo la yidhahdo caafimaadkaaga ku ilaasho. Haddaba muuqaalka waxaynu isku sheegaynaa kaaroodadu indhahaaga waxba kama tarayso haddii aad afartan marxaladood ku jirto. Ta koowaad waa zinc deficiency. Jidhkaagu haddii uu ku jiro macdanta la ydhahaa zinc, haddii ay ku yar tahay, kaaroodku aragga indhahaaga waxba kama tarayo. Macdantaasi waxay ka qayb qaadataa in ay caawiso in kaaroodkan laga soo qaado beerkan, isla markaana lagu safriyo qayb ka mida isha oo layaha retina. Marka haddii ay macdantaasi ay kugu yar tahay oo jidhkaaga ay ku yar tahay, way kugu adag tahay in faytamiinkii uu soo gaadho indhihii, oo faytamiinkii vitamin A ee beerka laga soo qaadayey ee indhaha la keenayey, gaar ahaan weliba isha qeybteeda retinaha la yidhaahdo la keenayey, ma soo gaadhi karo, oo macdantii kaa caawinaysa ee zinc baa jidhkaaga ku yar. Arrinta kale ee iyaduna ay adag tahay inaanu waxba kugu tarin waxa weeyaan jidhkaagu haddii aanu absorption fiican ku samaynaynin cuntada oo aanu nafaqada kala hadhaynin. Midhiciradaadu haddii aanay ka tuujinaynin cuntada nafaqada oo aanay nafaqada kala hadhaynin, faytamiinada kala hadhaynin, kaaroodkii aada cuntay haddii aan faytamiinkii aan laga soo saaraynin oo jidhka aan loo qaybinaynin oo xaggaa dhibaata ay ka jirto, iyaduna kuma soo gaadhayo faytamiinkaasi, oo dee absorptionkii iyo tuujintii laga soo tuujinayey cuntadii aada cuntayba may dhicin. Taana markaas waxba kama faa'iidaysid isticmaalkaad isticmaasho, oo ishaadii araggeedii iyo faytamiinkii vitamin A si fiican uga qaadan maysid. Xilliyada kale ee iyada aanu waxba isbedela aanu kugu darayn waxa weeyaan marka dee ishaada dhaawac ku dhaco. Isha xanuunada ku dhaca way badan yihiin, jugaha ku dhacaa way badan yihiin, dhibaatada ku dhacdaa way badantay. Markaas keliya xilliga uu wax kugu taraa kaaroodku waa marka aad ku jirto vitamin A deficiency, ama faytamiinkaasu marka uu kugu yar yahay ayuu kaaroodku ishaada caawinayaa. Laakiin ishu hadday xanuuno kale qabto, dhibaato kale hadday kugu dhacday, waxba kaa tari maayo. Dhibaatadaas in si gooniya loo daweeyo oo dhakhtar aad aragto ayay kaa doonaysaa. Marxaladda afraad waxa weeyaan in adigu ishaada aad ku keento waxyaabo araggeeda iyo caafimaadkeeda daciifinaya, oo xataa adiga oo faytamiinkii qaadanaya ama cuntadii ka qaado ama markaas siyaabo kaleba dhakhtarku ha kugu soo qoree, faytamiinkii vitamin A adigoo helaya, haddana haddii kuwan aad samayso isaguna wax kugu dari maayo. Haddii meel madow waxaad ku daawato oo light fara badan ishaada habeenkii aad ku furto, waxba kugu tari maayo. Haddii saamaleylkaagu uu badan yahay, soo jeedka habeenkii iyo dhafarkaagu haddii uu badan yahay, iyadana waxba kugu tari maayo. Marxaladda iyadana aanu waxba kugu taraynin waxa weeyaan haddii macdanaha essentialka iyo faytamiinaadka essentialka ah ee jidhkaagu uu u baahan yahay, gaar ahaan weliba isha iyo caafimaadkeeda saameeya, haddii ay kuwaasuna kugu yar yihiin, waxba kugu tari maayo isticmaalka aada isticmaasho kaaroodka. Waxa kale oo iyadana aanu kaaroodku waxba kugu taraynin Adiga oo xaddi yar ka qaata oo wiiggiina hal mar qaata ama dhowrkii bilood hal mar qaata, iyadana waxba kugu tari maayo. Xidhiidhin buu kaaga baahan yahay iyo wuxuu kaaga baahan yahay inay si joogta aad u isticmaasho kaaroodku. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.